Safarka madaxweyne Ciro ee Israel, dhacdo siyaasadeed oo ruuxi karta gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Indhaha siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe waxay si gaara ugu sii jeedaan safarka la filayo inuu noqdo mid taariikhi ah, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga degaya Israel. Haddii safarkan uu qabsamo sida loo qorsheeyey, waxuu noqon karaa tallaabadii ugu weyneyd ee dhinaca diblomaasiyadda ee xidhada caalamiga ee Somaliland qaato sannadihii u dambeeyey. Waxaa kale uu noqon karaa dhacdo si weyn u saamaysa isu dheelitirka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, maadaama xidhiidhka Israel iyo dalalka gobolka u galay marxalad cusub. Wararka laga helaya ayaa tilmaamaya in wafdigii hordhac ahaa ee madaxweynaha Somaliland ay gaadheen dalka Israel, waxaana wafdigaasi ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamartii macdanta, wasiirka biyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baanka dhexe, halka madaxweynaha laftiisana la filayo inuu saacadaha soo socda uu halkaasi gaadho booqasho rasmi oo heer sare ah. Sida la sheegay, maamulka Israel ayaa diyaariyey soo dhoweyn iyo maamuus la mid ah kan madaxda dalalka xidhiidhka diblomaasiyad ay la leeyihiin. Kulamo heer sare ah oo albaabada u firi kara iskaashi cusub. Mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee safarkan ayaa kulamo la filayo in madaxweynaha Somaliland la yeesho madaxda ugu sarsarreysa ee dalkaasi, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalkaasi Isaac Herzog. Kulamadan ayaa la filayaa inay diiradda saaraan xaaladda gobolka Geeska Afrika, amniga badda cas, la dagaalanka argixisada, horumarinta dhaqaalaha, fursadaha iskaashi ee labada dhinac. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Israel ayaa sheegay in madaxweynaha Israel Isaac Herzog uu maalinta beriya qasriga madaxtooyada ku qaabili doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida uu baahiyey jananka 14aad. Labada madaxweyne ayaa yeelan doona kulan heer sare ah oo diblomaasiyadeed, kulankaasi oo lagu falanqayn doono arrimo la xidhiidha labada dhinac, amniga gobolka, iskaashiga dhaqaalaha, fursadaha cusub ee iskaashiga u dhexeeya Israel iyo Somaliland. Kulanka kadib, labada madaxweyne ayaa la filayaa inay si wada jira ula hadlaan warbaahinta caalamka, iyagoo faahfaahin doona waxyaabihii ka soo baxay iyo qodobada ka soo baxay wadaxaajoodkooda. Si ay xoguhu tilmaamayaan, kulankan ayaa la filayaa inuu ka qabsoomo qasriga madaxtooyada ee Israel saacaddu markay tahay 11:30 subaxnimo. Taasi way sii xoojinaysaa muhiimadda heerka sare ee booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegay dalkaasi. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in kulamadan heer sare ahi ay noqon karaan albaab cusub oo Somaliland u fura xidhiidho diblomaasiyadeed, iskaashi caalami ah oo ka ballaadhan kii hore. Khudbad taariikhi oo laga jeedin doono baarlamaanka dalka Israel. Wararka la xidhiidha safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Ciro lagu casuumay inuu khudbad ka jeediyo baarlamaanka dalkaasi. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxay noqon doontaa fursad cusub oo madaxweynaha Somaliland uu si toos ah ugu soo bandhigi karo mowqifka Somaliland, dadaalada ay ku doonayso aqoonsi caalami ah, kaalinta ay kaga jirto amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Khudbaddaasi ayaa sidoo kale noqon kartaa mid si weyn looga hadlo warbaahinta caalamiga, maadaama ay Somaliland muddo dheer raadinaysay madalo waaweyn oo codkeeda ay ku gaadhsiin karto bulshada caalamka. Heshiisyo amni iyo difaac. Qodobka ugu xasaasisan ee safarkan ayaa noqon karaa heshiisyo amniga iyo difaaca oo la filayo in laga wada hadlo. Gobolka Geeska Afrika maanta waxa uu ka mid yahay gobollada ugu xasaasisan ee dunida marka laga eego amniga badda, loolanka quwadaha waaweyn, khataraha argixisada. Sidaas darteed, iskaashi kasta oo dhinaca amniga ah oo dhex mara Somaliland iyo Israel waxuu si toosa u soo jiidan doonaa dareenka dalalka gobolka iyo sidoo kale quwadaha caalamiga. Haddii heshiis rasmiya laga gaadho, waxa uu Somaliland siin karaa fursad cusub oo dhinaca tababarada ciidamada, tiknolojiyada amniga iyo sidoo kale wadaagista xogaha la xidhiidha la dagaalanka khataraha amni, dhaqaale, biyo ilaa iyo teknolojiyadda. Marka laga yimaado arrimaha siyaasadda amniga, safarkan ayaa muhiimad gaara siinaya dhinacyada horumarka. Israel ayaa lagu yaqaanaa horumarka ay ka gaadheen maamulka biyaha, beeraha casriga, tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Somaliland oo wajahaysa caqabada dhinaca biyaha, horumarinta dhaqaalaha ayaa ka faa'iidaysan karta khibraddaasi. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka socda hay-adaha dhaqaalaha, biyaha, macdanta, taasoo muujinaysa inaan wadahadalladu aanay ku koobnaan doonin siyaasad oo keliya, balse ay taaban doonaan dhinacyo badan oo horumarineed.
Maxay ka odhan doonaan dalalka gobolka? Safarka Madaxweyne Ciro kuma ekaan doono oo keliya xidhiidhka Somaliland iyo Israel, waxa uu sidoo kale saameyn ku yeelan doonaa xidhiidhada gobolka. Dalal badan oo gobolka Geeska Afrika, Bariga Dhexe ayaa si dhow ula socon doona natiijada kulamadan. Qaar ayaa u arka fursad cusub oo iskaashi, halka qaar kalena ay u arkaan arrin saameynaysa danahooda siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed. Waxaana la filan karaa inay soo baxaan taageerooyin iyo cambaarooyin isbarbar socda, maadaama xidhiidhka Israel uu weli yahay mawduuc xasaasi ah oo kala qaybinaya siyaasadda gobolka. Safar ka baxsan xuduudaha Somaliland. Safarkan ayaa la filayaa inuu Madaxweyne Ciro ku tago dalka Israel. Ma aha keliya ta booqasho rasmi ah oo labada dhinac dhex maraysa, waa dhacdo siyaasadeed oo saameynteedu ka gudbi karto xuduudaha Somaliland, isla markaasna ay gaadhi karto gobolka Geeska Afrika, Badda Cas iyo Bariga Dhexe. Kulanka Madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa noqon doona mid si weyn indhaha loogu hayo, maadaama uu ku soo beegmayo xilli Somaliland ay dadaallo ugu jirto ballaarinta xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed iyo raadinta saaxiibo cusub oo caalami ah. Haddii uu safarkan qabsoomo sidii loo qorsheeyey, noqon karaa mid dib u qaabeeya doodaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland, xidhiidhada gobolka, doorka ay Somaliland ka ciyaarto siyaasadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Saacadaha soo socda waxay muujin doonaan in safarkanu noqon doono booqasho diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn, iyo sidoo kale inuu noqon karo dhacdo taariikhiya oo beddesha jihada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika.